Gabadhii ugu horeysay ee aniga aan barto
Haye.
ee aan jacayl wadaagno, muddo waxaan wada soconnay 3 sano ah.
Haye.
Sanadkii afraad waxaan u wada baxnay safar.
Haye, hadalka ma kaa gurguraa? Xabad xabad baan kaaga soo saaraa mise waan miyud baan ku galaa? Waad soconaysaa jagdhe jagdhe jagdhe, dad bilaa samira daawus ku xidhan moogta. Ku soco, waan ku dhagaysanayaa.
Okay, muddo 3 sannadood ayaan saaxiibo ahayn oon iswadnay oo jacaylkii la jilaayay. Jacaylkeennii wuxuu gaaray ilaa iyo gobollada Soomaaliya, 12 gobolood aan soo wada marno.
Idinkoon isqabin?
Gobolkii haa, ileen gabadhu fanaanaday ahayd, anna fanaanaan ahaa oo riwaayadaan wada qaadnay.
Ah, haye.
Jacaylkuna waa jiray, riwaayaddiina waa wada qaadnay ilaa Qansax Dheere, Diinsoor, Luuq, Waajid, meelaan soo dhaafna male.
Haye.
Intaasna jacaylka waa wada jilayn oo waxaan ahayn laba qofood oo indha ah. Indha caashiq weligood ilmo kama dhammaato.
Indha Dad daymada wadaad haydeen.
Haa.
Haye.
Indha caashiq weligood ilmo kama dhammaato. Haddii udubkii caashiqa abuurkiisii baaqsaday, ilowsii naftaada, adkaysimaa joogto. Hadda adkaysimadii aan ku jiraaya.
Wah wah. Haye.
Gabadha waxaan intaa iswadnaba, markii ugu dambeysay ee safarkeena aan soo gebagabaynay ee riwaayaddii aan soo dhammaynay, waxaan ku soo soconnay magaalada Muqdisho. Socdaalka ugu dambeeya waxaan nimid gobolka Baydhabo. Baydhabo markii aan nimid ee aan rabno inaan habeenkii riwaayad ka dhigno, subaxiina aan ka soo guurayno, Muqdisho aan nimaado, kadib arooskeenii wixii macnaha aan isku toosinno sidii aan ku aqalgalno. Baydhabo markaan ku soo degnay, waxaan is yiri bal gabadha xaloo dhan aad socod ku soo jirteene, bal suuqa waxa uga raadi waxyaabo yaryar oo dhadhanaana ee ayada ku quraacato.
Haye.
Waxaan u soo doonay beer iyo furun ama roodhi oo qof la jecel yahay ahayd moogta. Gabadhii markii aan u soo doonay, calafna waa cajiib, mid yar oo anigii ayada taarwada noo ahaa.
Taleefon ma jirin markaase?
Labadeen.
Ninkii taleefonka idiin ahaa.
Maya, taarwado waxaan ka wadaa hadalka.
Isgaadhsiintuba idiin ahaayo.
Heblaaye igu soo yeer.
Haa, kugu soo yeedhi fahmay, ku soco.
Haa, isgaarsiin buunu ahaa. Marka qadkii isgaarsiinta igu soo jeestay, saasuu u qaatay.
Isagii baa qaatay ba.
Markii aan soo noqonayay gurigoodaan ku degnayno annaga kooxdii oo dhan gurigooday ku degeen.
Kooxdii fanaaniinta ahayd oo dhan baa gurigooda ku jirtay markaa.
Wixii la sameeyey man haa, guriga yarka wiilka taarwadaha noo ahaa ee noo dhexeeya, gurigoodii yaan ku degnay oo nalagu casuumay oon rabnay habeenkii inaan ka baxno degmada aan ku dhigna riwaayaddii, saqda dhexena aan ka soo guurayn.
Haye.
Intaan ku maqnaa suuqa laiga faa'iidaystay. Waxaa imid gabadhii oo la meherinaya.
Hal maalin buu ku mehersanayaaba.
Waa daqiiqad.
Waa intaad beerka ku maqnay.
Intaan beerka ugu maqnaa ayada quraacdeedaan raadiyey, ayadana qabrigayga qodaysa. Waa imid, waxaan u jeedaa wiilkii oo gacanta sheekha ay saayaan, uu leeyahay ma qaabish, waa qaabile, ma yeeshay, waa yeelay, yuu mehersanaa isiri. Markaan fiiriyey ayadiyaa soo booday, ana isu kay duubtay. Haye, yaa la meherinayaa? Ere, maxaa laada ma samaynaynaa?
Annagana mismeersanaynaa. Gabadhii ma hadlayso. Isagii waa soo booday, anuu iqabsaday. Laabdilaac ayaa meesha ka qaaday. Isbitaalaa layla orday. Maasha Allah, maalinkii dambaa soo naaxay. Ilaa naagtii waa la nikaaxsaday, maxaan ka qaban karaa? Waa soo dhaqaajinay, safarkii waa la soo gebagabeeyey, anna waa xanuunsaday. Muqdishoan ku soo laabanay. Arooskeediyaa la dhigaaya. Markaasi waxay tiri arooskayga waa inuu ka heesaa abwaanka.
Abwaankii adiga ahaa?
Haa. Sorry. Markaasaa waxaan idhi arooskaada anugu ka heesi maaye, nabad Allah ku yeelo. Ninkii ayada guursanayay waxay tiri adna nabad Allah ku yeelo. Hadduusan isaga i gelbinayn anugu adig guriga kuu geli maayo. Siday iga ahaydba ma ogiyay tiri. Meesha waxbaa jira, garabdaaraa jira adduunyadan, intee lagaa gaaray aan ka gaarsadee erey la yidhaahdo afqabad. Ilaan waa la aamusiyey, maherkii wixii oo dhan waa laga dhamaystay mugta.
Gabadh taagan bay ahayd, gabadh waa gabadh la taagan yahay.
Markaasa haa, marka abwaankii noo sameynaya riwaayadda noo sameeyey yaa la ii soo diray. Markaasuu yidhi haye abwaan, waxaan kuu sheegaa haa, waxaan calaf waaye, macnaha ninkaan calafkiisa ahayd adig kuma qorneen, intaasaad soo wada socoteen, caawa isaga iyo adiga adaa guulaystay. Ninkaas hadduusan xafladdeeda joogin ma aqalgalaya haddii la yidhi, madax korkiisa meel la salaaxa ma laha. Reerkaasi ha duminina, gacanta ka qabo gabadhii adiga bixi aabaheedoo kale. Adkaatay jacaylkeygii maa gacanteeda ku
Gabadhii baa kaxaysay oo u gelbisay nin kale.
ninkii la guursaday ee nikaaxsaday gacanta ka qabo gabadha u gee, gabadhi ku sal ilaa iyo adiga aad iga bixiso qalbigaagoona ii fiyoobeyn, ninkan ma uu aqalgalaya markuu i guursanaya anigu ma ogeynay tiri.
Aqbashay adiguna raganimadaadii markaa raganimadaadii cadhadii iyo ciilkiiba.
Fanaaniintii oo dhanna waa ay hayst. Haa, markay raggii oo dhan ay wada qabsadeen ee la yidhi reerkaa ha dumin ee gacanta ka qabay gabadha ku sal waayaa, gabadhii wataashkeeda ugu jira anaa gacanta ka soo qabtay, isagana waa soo istaagay, gabadhii aan gacanta ka saaray. Sameecadaha noo furan oo gacankii aan wada haysanaa. Markaasaan idhi hal mid, haddii califkiina dhammaado adigoon dharbaaxin, waxba aadan yeelin, garaafe aan gaarsin, haddana gacanteeda ma ku soo salimaysaa aan ku siiyey gabadha? Haa, markuu yidhi ani laabtay qabowda. Saddex bilood kadib gabadhii waa uu furay. Dibay u soo laabatay, waxay tiri bal niyow qaladkii hore waa dhacay, hadda maxaan ka qabanaa? Ileen qalbi jacayl galay ma fududa mugta. Jab labaaday iigu celis. Waa ka fiirsanaa xiri. Haddana xiriirkii dib markii loo soo celiyey diyaarada iga raacda.
Halkee jirta markaa?
Jaan iyo cirib meelay dhigtay ayaa waayay. Waxay ku nagaatay dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Anigoon filayn ayaan Muqdisho ka dhoofay, Sacuudigan u dhoofay, xaflad aroosoo Sacuudiga ka dhacaysay ayay joogtay.
Haye.
Masraxii markaan soo fulay, qofka ugu horreeyay ee aan arka ayaday ahayd. Waa markii labaad aan arko ayaday ahayd. Markaasay wadnaha qabsatay, wadnaha waxbaa qabsanaa, ilaan markaa waa ka kaaftama moogta. Isla markii maskaxdii waxbaa isaga soo degaya, muusigiyaa la bilaabay, ayadiyaa oyday, meeshii ku oyday masraxa dushiisa. Waa markii labaaday tiri. Markaa in la cafinaya maba u malaynaye, maxaa sidaa u wada dhantihiin, bal ninkaa raaligarayn hala ii raaligeeyo.
Ha. Haye.
Ilaan fanaanadu waayo, waxaas waxba agteeda kama ah.
Waa fanaanad.
Haddana sidii oo kale waa lay qabsaday. Markaasaan idhi hal heesaan qaadaa. Xafladdii arooska heesihii loogu talagalay dibaa loo dhigay. Waa heesta aan ayada ka sameeyey oo ahayd "Darxumada i haysiyo diiftiisa caashiqa,
Ma noo heesi kartaa?
waxba danteeda maaha warhooy yaa."
Inoogu soo celi, inoogu soo celi heestan rabaa inaan maqlo.
Darxumada i haysiyo diiftiisa caashiqa, waxba danteeda maahae warhooy yaan uga dacwoodaa. Durdurada xareediyo barwaaqadan da'ayso, diihaal igama bi'iyaan runay daraadda. Adiguna dalxiis iyo tamashlaad dul joogtaa, naftaydii rafaadoo ruclo orod ku daashi. Dulmi ilaah ma yeelay haygu dira caashiqa. Qalbigaad duminaysiyo nafta aad dilayso, diiwaankan ku qoraya Rabbi hadduu i daayo. Dabiib iyo qur'aan wadaad layla daal, runay doonistaadaan danahay u seegay. Sorry, bye.
Jacayl waa jacayl waa
Qalbigaad duminaysiyo nafta aad dilayso, diiwaankan ku qoraya Rabbi hadduu i daayo. Darxumadani haysiyo diiftiisa cashaqa, waxba danteeda maaye warooy yaanuga dacwooda. Wax yar raalloya. Yaaligama biyaan runay darada, adiguna dalxiisiyo darxumadani haysiyo diiftiisa cashaqa, waxba danteeda maaye warooy yaanuga dacwooda. Durdurada xareediyo barwaaqadan daaysa, diyaligama biyaan runay dara, adiguna dalxiisiyo tamashlaa dul joogta.